Mar tacsideedaan dhignay, waa sabray. Haddana waxaa laleeyahay gabadhii waa nooshahay. Haddii ay maqlayso marka baafintan maanta Ilintir aan ka baafinayo, inay ila soo xiriirto insha Allahu.
Aabbahan Soomaaliyeed gabar uu dhalay ayuu nolol iyo geeri ku waayey. Kadib waxaa loo sheegay gabadhiisii inay dhimatay. Tacsi ayuu dhigtay. Markii uu tacsi dhigtay kadib, muddo badan noloshiisa ah ay ka soo wareegatay, Maraykanka ayuu aaday. Markii uu Maraykanka tagay Minneapolis ayaa waxaa loo sheegay in gabadhiisii ay nooshahay, magaalada lagu qabo oo Afgooye nin uu ku qabo. Xogtaa ayuu helay. Aad ayuu arrinta ula yaabay. Fariin ayuu hadda hawada gabadhiisa u marsiinayaa. Muddo sanado badan ka hor tacsida uu u dhigay, geerida uu ku tirinayay ee loo sheegay in lagu qabo qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkana waa mid aada u yaab badan kuna saabsan qiso in badan qalbiyadeenu aada ula yaabi doonaan. Balse marka hore, haddaad igu cusub tahay oo aad iga daawanayso Facebook page, waxaan kaa codsanayaa inaad follow ilaagi tiraahdo. Saaxiibada YouTube igala socdo, aad u mahadsantihiin. Inkastoo sudhac badan YouTube-ka una haysto, haddana waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe na tirahdaan kuwa cusub. Saaxiibada subscribe noo ahay waa mahadsantihiin, dadkaan la caawisiin, laakiin muuqaalka in la share gareeyo aabbahan garab istaagi u tahay. Ha iloobin subscribe-ta, sababtoo aadna wax kaa dhibi mayso, dad Soomaaliyeedna waa la caawinayaa. Laga yaabee berri, ilaan adduunya waa wareege, inay adigu wax kaa dhumaan oo aad maalintaas u baahato muuqaalka in lagu share gareeyo. Aabe, soo dhawo. Marka hore magacaaga oo dhammaystira noo sheeg.
Walaal, magacaygu waa Maxamuud Muuse Xaaji Cilmi Buule Xaaji aan ku magac dheera, ma garatay?
Magaalada aad ku sugan tahay ee aad nagala soo xiriireyso barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir waa magaaladee? Wadankee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa Minneapolis, Minnesota, Maraykanka ayaan imi. Muddo 6 bilood ayaan hadda ku suganahay, ma garatay?
Yaa kaa maqnaa oo aad ula soo xiriirtay barnaamijkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir?
Walaalow, waxaa iga maqan gabar aniga aan dhalay oo aan ku wareeray ayaa iga maqan.
Marka hore waxaad noo sheegtaa gabadha kaa maqan, magaceeda noo sheeg.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xaliimo Maxamuud Muuse, Xaliimo Sacdiya ku magac dheer tahay.
Waa meeqa sano jir hadda?
Wallaahi niyahow, hadda da'deedu waa 40 iyo dhowr sano, ma garatay?
40 iyo dhowr sano waa da' weyn. Meeqa sano ayay kaa maqan tahay?
1991-dii baa aniga horta araggeeda iigu dambeysay, laakiin warar baan helayay. Eedadeed bay la qaxday, Gaalkacyo la tagtay, dagaal baa ku qabsaday, waa ka guureen, Garoway tageen. Garowe markay tageen 92-gii ayaa eedadeedna ugu dambeysay.
91-kii ilaa hadda dhowr iyo soddon sano, maxaa maqasho xoga?
Wallaahi niyahow, waa la iwaalay. Dadka qaar waxay soo sheegayaan Afgooye inay degan tahay oo nin reer Xamara qabo oo meeshaas sagaal cunug ay ku dhashay oo Afgooye ay ku dhaqan tahay. Markaan iri war hal la aado Afgooye, dad aan u dirayna waxaa la yidhi waa been. Haddana wiil kalaa Yaman ka yimi xerada Aljaxiima qaxootiga, wuxuu yidhi waa soo arkay Xaliimo Sacdiyo, wiilka abti baan u ahay, wiilashii xagga joogay la hadal baan iri. Gabadhii taleefon iyo waxaa laigu soo xiriirsho waa socon weyday haddana, ma garatay?
Haye.
Intaas anoo jooga waxaa la yidhi gabadhii doon bay raacday, way tahriibtay, doontii baa la degtay haddana.
Waa sheeko kale, haye.
Waa sheeko kale. Anoo marka doontii inay raacday oo ay tahriibtay oo doontii la degtay oo dad badan ku dhinteen oo ay kamid tahay aaminsan ayaa waxaa la yidhi haddana Afgooyaa nin reer Xamar ilmo ee ugu dhasho, Afgooyay degantay.
Ku wareeray marka sheekadii meelaan saaraan garan waayey. Barnaamijkan marka oo Ilintir baan arkay, waxaan idhi wal bal tawakal sameeyo, insha Allah wixii Ilaahay keenayaa idmane, bal Cabdicasiis la xiriiro, ha lagu baafiyo oo dad badan oo yaqaana inay jiraan waa suurtagaloo. Adiga reer Buulo Xaaji baa tahay, reer Kismaayo tahay, dad badan baa ku yaqaana, in lagu soo sheegaa gabadha lasoo sheegaa laga yaaba. Marka saasaan kuula soo xiriiray, ma garatay?
Gabadhaada Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Waxay ahayd Majeerteen Ciise Maxamuud.
Oo reer Kismaayo ah.
Reer Kismaayo, reer Buulo Xaaji ah.
Waayahay. Sida kale gabadhaada markii la weynayey maxay qabanaysay markii ugu dambeysay oo intaan la kala cararin dagaalkii 91-kii? Ma guursatay? Gabar may ahayd? See wax ahayn?
Maya, ma guursan. Gabar bay ahayd, eedadeed bay la joogtay. Eedadeed bay oo ilmo badan dhashay, maasha Allah, ayaa caawinaysay. Eedadeed bay la qaxday. Marka ma guursano, gabar bay ahayd ani markaan ogaa.
Waxaa laga yaabaa gabadhaadii inaad isweydeen oo ay dareemi karto hadda amba muuqaalkan uu gaari karo. Maxaad gabadhaada fariina oo u far leed hawadu marsiin lahayd?
Waxaan hawada u marsiin lahaa taleefankayga waad haysaa, shaashadda inaad ii saarto, markaas ay ila soo xiriirto. Aabbaheed baan nahay, waa ku murgay, muddo badan baan raadinayay, wareer badan baa iga qabsaday. Marka mar tacsideedaan dhignay, waa sabray. Haddana waxaa laleeyahay gabadhii waa nooshahay. Haddii ay maqlayso marka baafintan maanta Ilintir aan ka baafinayo, inay ila soo xiriirto insha Allahu. Taleefankaas aad shaashadda ii saari doontaan waa taleefankaygii, inay igala soo xiriirto insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Hooyadeed magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Hooyadeed waxaa la yidhahdaa Ruqiyo Cabdi Isaaq, waa Dagoodiye, reer Aw Maxamuud. Wajeer bay markii iigu dambeysay ku nooleed oo lagu qabay, ilmo ku dhashay.
Gabadhaada caruur kale oo la dhalatay oo hooyada ay ku dhashay ma jiraan?
Maya, habarteed keligeed bay ii dhashay.
Laakiin caruur kale ku joogtaa?
Aniga carruur badan baa ii joogta, maasha Allah, carruur badan baa ii joogta, carruur badan baa ii joogta waddanka, carruur badan baa ii joogta.
Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka baafinta baadigoobka Ilintir daawanayso maxaad u sheegi lahayd amba aad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa wixii horta reer Kismaayo ee i yaqaana Maxamuud Muuse Xaaji Cilmi Buulo Xaaji ii yaqaana, gabadha Xaliimo Sacdiyana yaqaanay, inay hadday meel ku og yihiin ila soo xiriiraan. Dadka kalena waxaan ka codsan lahaa arrinkaas inay ii sheer gareeyaan insha Allahu, ay ila baadigoobaan gabadhaas sidii aan ku heli lahaa haddayba nooshahay insha Allahu, inay iga caawiyaan oo gacan iga siiyaan.
Waa lagu caawinaa, waxba ha cabsanin, ummadda Soomaaliyeedna wuu garab istaagaysaa. Gabadhaadii kolley waa taqaanaa, haddii lagu yidhaahdo aragti ahaan tilmaam, gabadh noocee ay ahayd?
Gabadheedu waa gabar cad oo dheer oo qurux badan, waa kaas.
Sawir baad ka haysaa markii hore?
Maya, sawirka ma hayo, laakiin calaamad bay ii leedahay.
Waayahay, maxaad is leedahay waad iloobaysaa oo waa ku dari kartaa barnaamijka baafinta?
Keliya waxaan ka codsanayaa dadka qurbaha kuwa jooga, kuwa Yeman jooga, kuwa Afgooye jooga, kuwa Muqdisho jooga, xaafadda waxay deganaan jireen la yidhaahdo Heliwaa, wixii gabadhaas garanaya, aabbaheed baan nahay, baafiskeeda waa ku daalay. Hadda waa markii iigu dambeysay barnaamijka Ilintir aan taaganahay, inay ila soo xiriiraan insha Allahu, khayr Allah siiyo, inay ii baafiyaan wixii tabartooda ay ugu caawin karaan inay ugu caawiyaan insha Allah.
Telephone number shaashada lagugu qoro ayaan u baahannahay oo lagala soo xiriiro si dadku ay ku caawiyaan.
Waa telefonka waa 619 394 2070.
Waa lambarka hadda agala hadlayso?
Waa lambarka hadda aan kaala hadlaya insha Allah.
Isagaa shaashada kugu qoraynaa, isagaa lagala soo xiriiri doonaa. Mararka qaar waxaa kusoo wici doona dadkuu sheegaya gabadhaada inay yihiin ama email ku ogyihiin oo dhaqaalo uun kaa raba oo ogeyn xaaladaada iyo inaan ku caawinayno hadda xitaa aadan hataa lacag haysanin oo aad tahay qof Qof nin weyn oo odaya oo aan shaqaynin, dadaa ogeynaa jiro ku dhahaya lacag keen, gabadhaada meel hebelay joogtaa, been kuu sheegayo, ka digtoonow.
Insha Allah, insha Allah, biidn illahi alkariim.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya aab inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan oo xogta gabadhaadii helay biidni illahi alkariim.
Insha Allah, adinkuna khayr Allah idin siiyo insha Allah. Haye.
Aabbo, waxaan ku rajeynaynaa guul iyo inaad gabadhaada hesho. Waxaana ummad Soomaaliyeed dhammaanteed u rajeynaynaa inaynu gaarno hadafkeennii ahaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waa soo saaraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, Cabdilcasiis Riilo. Wadala intaan dib kulmayno, nabadiina.